Muddo howlo badan oo lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay, oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka mid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go-aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midni. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meel ay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub intee badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya? Ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go-aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaah. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo kasii badanna jiri maysee, lana soo mari mayee. Maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go-aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.